Wacanoo wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa ay meel kastoo joogtaanba, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta. Qodobadan ku soo qaadanayno waxaa ka mid a xukuumadda Jabuuti ee Inageele ka arrimiyo oo tallaabooyin adag oo cadowtinimo hadda ka qaadaysa tijaarta iyo ganacsatada ka soo jeeda beesha reer Sheekh Isxaaq, gaar ahaan Habar Awal, oo amaro culus la duldhigay inay lacago badan ku bixiyaan wuxuu Geela ugu yeedhay difaaca Jabuuti, taasoo hub iyo saad loo siinayo jabhadda Geela abuuray ee lagu burburinayo Somaliland, kuwaasoo galbeed iyo bariba ka howlgelaya. Waa huwantii Laascaanood iyo jabhadda Awdal State la baxday. Dhinaca kale, Geele oo amar ku bixiyey ninkii ka mida tijaarta Habar Awal ee diida amarka uu soo saaray in hantidiisa lala wareegi doono, lacagta bangiyada u taalla iyo hantida kalena ay Jabuuti markaasi ay ku leeyihiin in lala wareegi doono iyadana. Dhinaca kale, ninkiina Geele oo siyaasad ka dayaya inuu beegsado tijaarta Habar Awal si ay cadaadis ugu saaraan madaxweyne Biixi in uu ka noqdo oo joojiyo heshiiska uu Itoobiya la gelayo. Waxaa kaloo ku soo qaadanaynaa barnaamijka jabhadda Awdal State la baxday oo hadda la xaqiijiyey in xarun looga dhigay oo xeryo looga sameeyey deegaanka Geestiir, halkaasoo xadka Jabuuti iyo Somaliland u dhow, si ay halkaasi uga fuliyaan howlgallada ka dhanka ah Jamhuuriyadda Somaliland ee ay kula dagaalamayaan dowladnimada Somaliland. Howlgallada ay Awdal ka fulinayaan oo la sheegay in halka Geestiir ay noqon doonto xarunta laga maamulayo. Qodobada iyo qodobo kale ayaan kusoo qaadanaynaa barnaamijka, ku soo dhowaada. Waa hagaag, aan ku bilowna barnaamijkee. Ninkiina Geella ahaa ayaa hadda waxa uu la soo banbaxayba cadaawad badheedh ah, taasoo uu qaadaya maalin walba tallaabooyin ka dar oo dibi dhal ah oo cadho gelinaya Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaynu ognahay inuu jabhad Awdal State la yidhahdo halkaa ku sameeyey Jabuuti, iyo sida oo kale xalay ugu dambeysay oo markaa hogaamiyaha kooxaha argagixisada ee Laascaanood ka dagaalama ee jabhadda ku kacsan Somaliland horbooda, ninka Fardhiye la yidhaahdo, ayaa isagana xalay ku casuumay oo markaasi safar ku yimid magaalada Jabuuti, halkaasoo la sheegay madaxweyne Geele uu wadahadal la yeelanayo, sidoo kalena uu hadda wado taakulo lacag iyo saad ah inuu siiyo kooxaha huwanta Laascaanood ka dagaalamaya. Haddaba maantana waxaana soo gaadhay war kale oo markaasi xogo sirdoon oo Jabuuti naga soo gaadhay. Ninkii ina Geelaha waxa uu iskugu yeedhay baa layidhi tijaarta beesha Isaaq, gaar ahaan iyada oo la beegsanaya beesha Habar Awal taajiriintooda Jabuuti fadhiya ganacsatadooda. Waxaanu amar ku bixiyey in markaasi tujaarta beesha Habar Awal ay bixiso lacago badan oo ugu yeedhay markaa ama taytalka ama ciwaanka u bixiyeen ay tahay difaaca Jabuuti, inay ka qayb qaataan maadaama yihiin dad reer Jabuuti ah oo ganacsato ku faa'iiday buu yidhi Jabuuti, oo tujaartii Jabuuti tihiin, idinku reer Jabuuti baa tihiin, waa inaad ka qayb gashaan buu ku yidhi, oo weliba door weyn oo muhiim aad ka qaadataan difaaca Jabuuti, maadaama waxa uu yidhi hadda ay xaaladda Jabuuti lagu soo duulay oo madaxweyne Biixi buu yidhi oo hadda dekadii Jabuuti inuu xidho uu doonayo. Waa siduu markaasi cudurdaarka ka dhigtay ninka horbooda u ah ama dee madaxweynaha ka ah dalkaasi Jabuuti Ayna Gele. Waxaana jirta in wiig ka hor ama 2 wiig ka hor meelahaasi waana idiin soo gudbiyey cod sir ah oo laga soo duubay isagoo xitaa ganacsada beesha Isaaq iyo moogtay ganacsada Jabuuti oo dhan shirinaya oo leh ka wada qayb qaata difaaca Jabuuti, lacag iyo kharash bay u baahan tahay, marka waa in lacago badan lasoo ururiyaa buu yidhi. Iminkana wuxuu gaar ahaan la sii shiray oo amar culusta la duldhigay beesha Habar Awal ganacsatadooda. Waxaan weliba lagu xukumay lacaga ka dheeri ah lacaga ay bixinayaan ganacsatada kale ee Jabuuti ama taajiriinta kale reer Jabuuti, iyagoo iyaga si gaara maogtay beesha Habar Awal ganacsatadooda loo beegsanayo. Waxaa la sheegay in weliba loogu hanjabay haddii ama qofkii ka dhega adayga ee bixin waaya hantida badan ee lagu xukumay moogtahay difaaca Jabuuti loogu yeedhay, ninka ka dhega adaygana waxa la yidhi hantidiisa lala wareegayaa, lacagta bangiga u taalla iyo hantida maguurtada kale Jabuuti ku leeyahay kulli dowladda la wareegaysa buu yidhi. Waxaana uu noqday difaac diid iyo markaasi dowlad diid ayay ugu yeedheen. Haddaba dadka u kuurgala arrimaha siyaasaddu ama mogta xeeldheerayaashu waxay sheegayaan ujeedka uu hadda culayska dheeraadka ah Saarayo ina Geele ee u beegsanaya ganacsatada Habar Awal ina ay tahay si ay marka ay cadaadiska dareemaan iyo culayska, iyaguna ay markaa Madaxweyne Biixi ula soo xidhiidhaan oo ay ku yidhaahdaan markaasi ka noqo heshiiska Itoobiya la gashay, maadaama markaasi iyaga dee naftoodii iyo maalkoodii ay halis ku jiraan. Haddaba waxaa la sheegayaa in ay tani tahay kaadh yacni aad iyo aad cadowtinimo uga muuqato oo siyaasadeed oo uu nina Geele la soo baxay oo uu markaasi ku beegsanayo kuna ugaadhsanayo haybsooc, isagoo ku samaynaya dadkii reer Jabuuti oo wixii Habar Awal oo dhan goonigula soo baxaya. Kala qaybi oo markaasi la dagaalan, divide and rule ayuu wadaa moogtay. Tabtii dagaalka Laascaanood loo bilaabay, soo ma xasuutaa la odhanayey Habar Jecla dagaalka ka bax iyo moogtay Garxajis walaalahana iyo Habar Awal wehelo naaraha lala dagaalamadii ay kooxaha huwanta ee ka dagaalamaya Laascaanood ay ku soo galeen gobolka bariga Sool oo dagaalkaasi ay ku wadeen ilaa garaadadu ay ku doodayeen? Tabtiibuu ina Geelana wadaa, waxaana uu markaasi hadda goonigu la soo baxay baa laleeyahay ganacsatada beesha Habar Awal, oo kuwii kale ee mogtaa beesha Isaaq iyagii wuxuu ku leeyahay tabtii garaadada kale ayuu adeegsanayaa moogta, idinku leedima dagaalamayo, oo yacni kuwa moogta Garxajis kasoo jeeda kale uu soo dhaweysanayaa. Yacni wixii uu arkay inay hanti haystaan Habar Jecle joogtana iyagana waxba culays badan ma saarayo. Waxa uu beegsanayaa ganacsatada iyo moogta nimanka taajiriinta ah ee beesha Habar Awal ka soo jeeda, kuwaasi oo lagu xanto in doorashadii uu Madaxweyne Biixi ku guuleystay 2017-kii ay dhaqaalaha ugu badan iyagu ay bixin jireen. Iminkana maadaama ay doorasha soo dhowdahay oo la gelayo doorashooyinkii madaxtinimada ee 2024 bisha Nofembar 23-keeda la gelayo, sidaa darteed waxa ay cadaadis ku saarayaa markaa in ay Madaxweyne Biixi ganacsatadaasi markii horena soo saaray ay haddana markaasi bedeli karaan mowqifkiisa, oo haddii xitaa hanti uga baahdo ay dee kaga xidhan tahay tusaale ahaan. Sidoo kalena ay yihiin dee niman abaal u galay buu isleeyahay oo soo saaray markii hore Madaxweyne Biixi oo fangareeyey mowti. Haddaba waxa uu markaas ina Geele hadda raacsaday cagajugleen uu markaa hantidiina la wareegaya, maal iyo mood buu ku hanjabay. Horta lacagaha dheeraadka waa inaad bixisaa, waa lacagaha aad u culus baa layidhi oo inay bixiyaan ay ku adag tahay. Waxaana uu siinayaa jabhadaha ka dagaalamaya ee bariga moogtahay Somaliland. Ninka Fardhiya yimid lacagta la siinaya waxaa soo bixiya lagu yidhi baa layidhi ganacsatada beesha Habar Awal iyo taajiriintooda. Sida oo kale waxaa jirta kuwa kale ka dagaalamaya markaasi galbeedka loo qorsheeyey ee goobta la geeyey ayaa haddana xoogana soo gaaraya. Waxay sheegayaan deegaanka Geestiir in halkaasi lagu ururiyey jabhadda loo bixiyey Awdal State, waxaana la sheegay ilaa 1500 ilaa 1800 oo nin oo lasoo tababarayna Geelay 6dii bilood ugu dambeysay uu tababarayey inuu halkaasi xeriye uga sameeyey bayska ama saldhigaasi jabhadda. Ayaa waxaa la sheegay in Geestiir laga dhigay howlgallada ka dhanka ah Jamhuuriyadda Somalilandna in isla goobtaasi ay ka fulinayaan xoogagaasi Awdal State la baxay ee inan Geele fangaraynayo. Waxaana hadda la sheegayaa sida oo kale Firdhiye iyo markaasi hogaanka jabhadda dee mogta bariga iyo hogaanka qolyaha la baxday Awdal State in iyaguna hadda ay kulmeen oo markaa istaraatiijiyad howlgallo wadajir ah iyo iskaashi inay samaynayaan. Waxaana isku dubaridaya hawsha oo markaa booska ah dee ninkaasi la yidhahda ina Geele oo ah habkii yani drug cartelkii boos buu ku matelayaa filimka moogtahay inuu markaa Geeska Afrika oo dhan khalkhalgelinteedu ka shaqeeyo. Geele ayaa haddaba u arka tallaabooyinkan uu qaadaya inay yihiin mid uu Somaliland gebi ahaanba markaa uu kaga aarsanayo, isaga oo heshiiska iskaashiga ganacsi iyo moogtahay ammaan ee Etoobiya Somaliland ay galeen markaa isaga ay dhib weyn ay ku hayso, waayo wuxuu aaminsan yahay in aan bariga Africa ama Geeska Afrika oo dhan deked aan tiisa ahayn iyo amar aan tiisa ahayn inuu ka shaqeeyo ma ogola, cid kale inay noolaato ma ogola baa layidhi. Waxaana la sheegay inay tani tahay markaa mid runtii yani dictatornimadiisii Jabuuti la joogay ayuu dhammaan Geeska Afrika o dhan inuu maamulo ayuu aaminsan yahay. Ilaa moogtahay dee Xasan Sheekh isaga ayuu hoos tagaa baa layidhi oo amarka uu ka qaataa. Haddaba isagoo dhaqdhaqaaqyadaasi wada hadda Geele oo markaasi Somaliland doonaya dhinac walba uu dabka ka shido, oo xitaa mucaaradkiina aynu ognahay inuu canaasiir badan ku samaystay baarlamaanka iyo niman uu baasabooro ku hubeeyey iyo moogtahay sidii oo kale hogaankii dhaqanka oo horeba uu la shiray oo moogtahay halkaasi ugu yeedhay waxna u yeedhiyey hawshii usoo dhiibayna iyaguna ilaa hadda ay ku howlan yihiin.
Howlahaasi oo dhami isagoo wada Geele, weli hadda Jamhuuriyadda Somaliland tallaabo ay qaaday ma jirto aan ka ahayn hadalkii madaxweynuhu oo sida odaytinimada ah u sheegay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ee uu yidhi: "Walaalahayo nimankaa Jabuuti kamaanaan filaynin hawshaasi iyo dhibkaa ay noo geysteen, laakiinse haddii ay u bareereen dee bal cidda ay wax ka faa'iido waa la arki." Laakiin wax tallaabo oo weli hadda ay qaaday Somaliland oo aan la sheegi karo weli hadda ma jirto. Laakiinse waxa ay sheegayaan xeeldheerayaasha siyaasaddu, Somaliland ma gardaraysato oo moogta dadka kuma duusho, laakiinse marka dee la xanuujiyo ay aragto in dhibaata soo socoto, markaasay hawsha isku dubaritaano oo ay midoobaan. Weliba markaa haddana waxaa xeeldheerayaasha sheegayaan in jabhaddii Canfarta iyo mucaaradkii kale ee Jabuuti ay hadda xiriir la sameeyeen dowladda, wadahadalka iyo isku howlahaasina hadda laisku dubaridayo, iyadoo falanqayaasha qaarkoodna ay sheegayaanba howlahaasi inay mar horeba ay bilaabmeen kadib hadalkii madaxweyne Biixi uu yidhi: "Ciddii dhibka aad samaysay dayna Gelow, ciddii wax ka faa'iida iyo wixii laga faa'iida waa la arkay." Maalintii ka dambeysay iyo maalmihii ka dambeeyey wax la sheegay dhaqdhaqaaqyo badan iyo wada xidhiidh hadda inuu u bilaabmay mucaaradka Jabuuti ee iskugu jira jabhadda Canfarta ee Furuud iyo weliba mucaaradka kale ee Inageele u diiday xisbiyadii mucaaradka, dadkii mucaaradka ku ahaa wuu diiday, waa dictator, waa la ogyahay, waa kuwa kala yaacay ee moogtay Canada iyo Maraykanka iyo dhulka moogtay u kala yaacay. Sidaa darteed hadda xiriir bay lasoo sameynayaan baa layidhi Jamhuuriyadda Somaliland. Maalin dhowna tallaabo adag iyo jawaab adag wuu heli doonaa baa layidhi ninkaasi gardarada ku wada ammaanka iyo xasiloonida Geeska Afrika.